Dekedaha Jabuuti, nolosha Jabuuti, ummadda Jabuuti maanta way ka gaajoonaysaa. Rafaad iyo tacab baan ku jirnaa. Bilaa iskool baanahay, bilaa caafimaad baanahay, bilaa nolol baanahay. Nolosha ummadda reer Jabuuti waxay ka hooseysaa boqolkiiba, waxaan odhan karaa 50% bay ka hooseysaa ummadda Hargeysa ku nool. Ummadda Hargeysa ku nool iyo ummadda Jabuuti iskuma dhowa. Ummadda Hargeysa ee lagu leeyahay maal Somaliland dowlad maaha, ixtiraaf ma helin, way ka nolol fiican tahay ummadda Jabuuti.
Daawadayaal, codkan aad maqlayseen waa bulshada reer Jabuuti oo cabasho halkii ugu dambaysay taagan, una diyaar garowday inay iska qabtaan Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo 30 sannadood ku dhow hor fadhiyey, xilliganna dareemay oo gartay dalkan la duleeyey ee hantidiisii la milyaneerada laga noqday ee ummaddiisii la dulmiyey ee aanay caafimaad haysan, ee waxbarasho haysan, ee hoy haysan, ee wax allaale wixii dekedaha iyo haddii eebba ka dhigo dalka dakhligiisa ka soo baxa Ismaaciil Cumar Geelle aanay soo dhaafin ayay dareemeen. Waxayna iminka ballan ku qaadeen, sida aan wararka ku helayno, in kacdoonkii ugu weynaa oo hadda Jabuuti ka bilaabmayo, damqasho halkii ugu xumaydna ay dadka shacabka hay gaadheen. Waxay ballan qaadeen in uu Ismaaciil Cumar Geelle noqon doono dictatorkii ugu dambeeyey ee ku soo hadhi doona, ku soo hadhay waddamada ay Afrika madaxweynayaasha dictatoriska ay ka talin jireen. Waa og tihiin kacdoonka lagu qaaday nin kasta oo ummaddan dulmiyey, ummaddii madaxda ka dhigatay dulmiyey, iyo halkuu ku dambeeyey. Ismaaciil dulmiga uu dal ummaddiisa iyo dadkiisa ku hayey waxa uu ku darsaday dulmi uu Soomaali intay leeg tahayba ku hayo. Balse Somaliland waa iska garatay oo iyadu mar walba bulshada shacabka walaaltinimadeeda way ilaalisaa, laakiin daaquudka Ismaaciil Cumar Geelle siday isaga ilaalin lahayd ee uga feejignaan lahayd mar walba qorshaha waa ugu jirtaa. Maanta haddii uu naf biday in uu qof kasta oo Somaliland ku cadow ah u yeedho, sawirra la galo, haddii sawir wax tarayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiba Boorre sawir waa la galay. Haddii sawirka Firdhiye Ismaaciil Cumar Geelle uu wax kuu tarayo, waxaanu ogsoonnahay in ummaddaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii kugu kaceen, in Eritrea xaggan dhibaata kaaga soo furmayso oo iminka ay halkii ugu dambaysay taaganto aad gurguurta u dirto tiri iga soo maslax ninkaa dalkiisii iyo ummaddiisiina Xamar isku ololaysa, isku gubanaysa ee Habar Gidir iyo Abgaal isu haysato inaad isticmaasho oo tidhi Afaweerkii iga soo maslax, oo isna halkaa uu ku maqan yahay. Waxaad hub inooga soo qaadi karta ee aad jabhadaha Somaliland lagu maxaa la yidhaahdaa lagula dagaalamayo uga keeni kartana uga keen. Intaba waa ognahay. Adigii baa ololayoo gubanaya, waxaad la gubanaysaana waa dulmi iyo xasad. Laakiin waxaad Somaliland ka qaadayso 33daas sanaba cadaawad baad ku hayseen, waxbana ulamaydaan hadhin. Maanta oo aanu intii ka itaal roonno, ka xoog weynnahay oo ka sharaf badan nahay oo adduunkuna qiimaynayo oo dalkayga investment la gashaday oo dekedaha iyagu dekedaha ay ka caalamsan yihiinna, waxaan nacayb ahayn aad kordhinaysaa ma jirto, waxba nagama tari kartid. Ha nagu daalin, ha nagu daalin baanu ku leenahay. Walaalaha Somaliland mar kale ayaan ugu celinayaa, cadaawadda dhinac walba ka socotaa waa inay idiin muuqataa, waa inaad qorshe ka leedihiin, waa inaad ummaddiinnan reer Somalilandow aad qorshe cad ka leedihiin oo ay tahay difaac qaran.
Bulshada reer Somaliland waxa ay sugayaan hoggaamiye kasta inta uu keenayo dadkii ku xidhnaa bartamaha magaalooyinka waaweyn iyo khayreedaha ee uu quwaddooda uu cod ahaan ugu faanayo, quwaddooda xoogna ugu faano inay qaranka wax ka difaacayaan. Haddii taa laga waayo, hoggaamiyaha taa laga waayo ee bulshadan daba yaacaysa muujin waaya quwaddooda inay dalkanna ku difaacayaan muujin waaya, Somaliland way ka tashanaysaa. Mas'uuliyadda qaran ee difaac marna waxay saaran tahay xukuumad, marna waxay saaran tahay bulshada qaranka leh oo dhan. Maanta way ka tan weyn tahay tii lagu hadlayn lahaa qaran, sababtoo ah ummad dhan oo cadaawadda Somaliland ka midooda baa inoo badheedhay. Sababta aan u leeyahay mar walba ismuujiya ma aha qoriga qaata, qoriga rag baa inoo sida oo inaynu ku garab taagnaanno oo morali u dhisno oo sharaftooda dhisno oo karaamadooda dhisno oo niyaddooda dhisno mar walba inooga baahan. Laakiin ismuujintaan idinka doonaya waxa weeye dalkan inaa ilaashanaysaan inay idinka muuqato, bes inaad jeceshihiin, bal intaa ha laydinka helo, bal inaad dalka Somaliland doonaysaan. Bulshada reer Somaliland ha la idinka arko intaad bannaanada u soo baxdaan waxaad tidhahdaan wallaahi ninka soo hunguray maalin dhowta soo muu hadlaynin, Ilaahay ha karaameeya xildhibaan Cabdikariin Meecaad inta uu ka qaylaalsiiyey kaga oohiyey ee laba waxaan u malaynayaa 200 oo qof way tahay inta uu soo jawaabtay ee ka damqatay hadalkiisii geesinimada ku dheehnayd. Haddii nin waliba sidaa maalin hore yeeli lahaa, cadowbeynama soo haweysteen. Laakiin goldololladoo dhan waxaa laga helay jiljileeca dadka qaarkii. Waxaynu u baahannahay qarankan inaynu wada difaacno, inaynu muujinno wada lahaanshihiisa, inaynu muujinno wada ilaashadiisa, dabeetana hoggaankiisa u tartanno ciddii hunguri ka haysaa. Aniga kolleyba iyo inta ummadda ammaanadeeda ka carartaa hunguri kama qabto, oo inay ummadda maxaa la yidhaahdaa ammaanadeeda intay ku yaacdo dabadeetana ay say doonto ka yeesho, annagu hunguri uma qabno. Laakiin kuwa har iyo habeen ka harsan waaye, kuwa waxaan ku mamay, waxaanu leenahay tusa bulshada inaad honest u tihiin, inaad daacad u tihiin, inaad doonaysaan inay maxaa la yidhaha hore u socdaan, inaad dal jira inay noqdaan aad doonaysaan, inaad yacni jiritaankooda daacad ka tihiin u muujiya. Iyagana u soo saara barxadaha, waxaad tidhahdaan qarankiinna difaacda. Intaa marka la helo guulo badan baynu gaadhaynaa. Odaygan dariskeenna ah in Cumar Geellana olol inta haysataa ugu filan ee waxaanu leenahay aakhira seeg ha noqonine, ummaddaada bullaacadaha dulji farfadhida wax ka qabo, annaga ha nagu mashquulina. Daawadayaal, idaacaddeenni caweysnimana intaasay ku egtahay caawa. Intaan mar kale kulmi doonno, dhammaantiin meelaad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.